Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolashisoon ku hadlayna awal aqrab biniaadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Berigayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Dadkaagu maxay deendan yihiin, maxay doonayaan, xaggee laga yimid, xaggee loo socdaa, maxaa kuu xisaaban? Khalaas, khalaas, qatalta nafsak wa nafsi. Dowladdii Xasan Tala Xume khalaas, khalaas, waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Laba qaawan ou dhahay, waa raaxaysteen ou dhahay mid, laakiin laba qaawan isma qaado. Nindaad qaaday ou dhahay, waa u dhammaatay. Mahmaada taas maa saxa mise waxaa saxa nindaad qaaday xumbo cuskay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa kuleel iyo qabow inuu afka isku wada geeyo, dhunkaal iyo malab inuu afka isugu geeyo, dawo iyo cudur inuu afka isugu geeyo. Ujeedadiisuna wax kale maahan. Xasan Sheekh Maxamuud ma iisa fahmin qabiilka Habargidir la yidhaahdo. Farxaddiisu oo dhan Habargidir ma iga hooseysaa? Haa, it's nf. Taariikhda waxaan isqabanayn ou rabaa inuu israacsiiyo. Wuxuu ka dhuumanayaa waaqaca gudaha ka jira. Wuxuu noo sheegay in Muuse Biixi uu yahay tuug, laakiin Muuse Biixi wuxuu noo sheegay: war wixiinana ma cidna kulama macaamili kartaan, ma goosan kartaan, xorriyad ma heli kartaan, dad lama heshii kartaan, dibadda waxba kama qabsan kartaan. Dee miyay noo qaadantaa? Muuse Biixi run buu sheegayey. Muuse Biixi Xasan Sheekh Maxamuudna Muuse Biixiyaa hogaamiye ahaa. Geed dusdusa raqiisa tijaarulxarbiya ciilqaba ah. Haddaba waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, marka hore wax badanna waa isu sheegnay. Soomaalidu way danaysatay, wayna kala tagtay. Weli waxaan goobayaa Habargidir yaa u maqan. War yaa Habargidir u maqan? War ninkaanu waa oday Abgaal. Waxaan rabaa mathal aa fahmi kartid inaan wax kugu sheego. Marka hore dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay rabtaa inay isku wado shan iyo wax 55 shay oo contradiction oo iska wada hor imaanaya. Taa waqtiga fasiri doona, laakiin waxay kala geysay qalbiyadii ummaddii Soomaaliyeed. Colaadda saaka kelinka ka socota iyo colaadda ka socota Somaliland iyo colaadda ka socota meeshan Gaalkacyo agteeda kulli iyo colaadda ka socota iyo colaadda Shabeella Dhexe ka socota iyo colaadda Shabaab dhexe ku haystaan iyo colaadda Geda uu ka kicinayo iyo colaadda Kismaayo uu ka kicinayo, Kulbiyow colaadda ka socota, waxaas oo dhan ninkaasaa sabab u ah. Sidaas Soomaali uma aysan kala fogeyn siday hadda u kala fogaatay. Qabiil walba heesaa u shidan. Ciidankaygo barna waad cayrsateen, ciidankaygo barna waad cuuriyimiseen, ciidankaygo meel kasta ka shidan. Maanta gurigiini ba'ay. Etoobiya maha wax lala dagaalayo, cid kale maha wax lala dagaalayo, waa Soomaali waa isku dhaaranaya. Ninka noocaasa oo 75-ka sano jira marna wuxuu usii cararayaa Eritrea, marna wuxuu usii cararayaa Egypt, marna wuxuu usii cararayaa Turki. Hal wadan oo dimuqraadiya oo dadkooda xor yihiin ma aadayo. Mar Ugandhow tegaya. Ma dhici karto in qofku uu jeclaado qurun meel ah, asna uu qof carfaayo yahay. Waxa qurunka tagaahu waa qurun. Isaias Afwerki dadkiisu waa dadka adduunka ugu raqiisan. Turkiga dimuqraadiyad nooc nooc kaleha ka jirta. Ninka la dhihi jiray Ismaaciil Cumar Geelle waa noocaas oo kale. Uganda waa noocaas oo kale. Masar dadkaa lagu xasuuqaa, lagu baabi'iyaa.
Intaasoo waddan ayaan jecelahay, waana wanaagsanahay. Horta cidda laga gadaayo waktigaa waxbari doona dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inaan u sheego. Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaaliya hadday heli lahayd madaxweyne demokrasiya, xigmad ah, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, yaa la dhahaa Nabi Maxamed aa laleeyahay saas dadka ugu yar. Haddiin heli lahayn madaxweyne akhlaaq leh, madaxweyne ilmihiisu ay ilmaha Soomaaliyeed la mid yihiin, madaxweyne gabadhaas ooyeysa ka fikiraya, madaxweyne aan maal ku bixinaynin in Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland la dulmiyo, madaxweyne aan Galmudug iyo qabiilkeedaba colaadinayn, madaxweyne looga yeeray Hobyo noo baarakee bis, baaraka Allah fiikum, noo dhe Hobyo, lacagta annakaa wadana, dhismaha annakaa wadana, kambaniga annakaa wadana, dhulka annakaa iska leh, waa ku taageernay, Habar Gidiraana la yidhaah, hal maalin Hobyo noo imow, noo baarakee, baaraka Allah fiikum, waa idin baarakeeyadhe. Laakiin xagguu taagan yahay 24 saac? Wuxuu taagan yahay Warsheekh iyo Cadale, 35 keensadha, dekedaa la dhisowhaa, shaqaa laga heliyowhaa. Qole Habar Gidirow oo qaar Habar Gidirow candhaa a weli waxay aaminsan yihiin in ninkaasu og yahay nin dhexdhexaada, oday Hawiyaa. Fiil, oday Hawiyaa waaye. Aniga Jamaala ayaa lacag aruuriyey, baraarugaan ku daray, gabar kalaa lacag aruurisay, baraarugay ku dartay, qolo kalaa lacag aruurisay, Hobyo investia la sameeyey, intaasaa laga shaqaynayey, intaasoo xafladodaa la dhigay. Waa qabiilka keliyahoo Abgaal taageero Habargidira. Noo baarakay, kaali noo imow. Mogsoon tahay qalbigu wuxuu dhibsanayo, si kastoo loo qariyo, si kastoo loo qariyo lama jiri karo. Qalbiga waxa ku jira qofka marka la daroogeeyo oo booliisku baarayaan, qalbiga waxa ku jira uu sheegayaa. Wax kaloo aad fahamtaan kuu sheegaa. Marka hadda ka hor ayaa Aadan Cayrow, Aadan Xaashi Cayrow, ayaa madfac lagu dhuftay, badda laga soo tuuray, gow Dhuusamareeb waa ku dhintay. Dad kaloo cayra waa ku dhinteen, dad kale waa ku umul raacdeen, qaar ilmahay soo tuureen, qaar waa qaxeen, waa kala carareen, qaar guryihiiyaa ka dumay jugti madfacaas. Cidda jugta madfacaasu ku dhacday, xafladaa waxaa laga dhigay meesha leeyahay Afgooye. Waxaa amiir markaas ah Mukhtaar Robow. Waa 50 neefoo geelaha lagu qalay, xafladaa la dhigay. Geeli markii la qalaa la yidhi: "Mujaahidunaa Aadan Xaashi Cayrow qataluuhum alkufaaraa dishay, xaggaasuu ka dhacay, waa in loo soo aaraa." Waa garta, xaggee looga soo aaraa? Matabaan, Gurceel iyo Dhuusamareeb waa in looga soo aaraa Aadan Cayrow. Kalaam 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 aaritaana yuraadu bihi albaatil. Kalaam marka la sheegaayo nin dembi laga galay in loo soo aaraya ah, laakiin waxaa looga aarayaa kuwii uu ka dhashay, lagu dhex dilay, dhibaatadu gaartay, dhibku wax ka gaareen, dhulkoodii burburay, guryahoodii baaba'een ayaa looga soo aarayaa. Meesha waxaas lagu xafladaas lagu qabanayo kumanaan kun oo cayraha fadhisa, kumanaan kaloo Habargidiraha fadhisa, dhaqan Habargidiraha jooga. Waxa meeshaas ciidan jooga cayr wax uga badan lama arko, laakiin ma aysan fahmin. Laakiin maanta waa fahmay, soo maha? Maanta wax aad fahmayna marka kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo boqolaal kun oo gabdhooduu Habargidira qixiyey waa nin Hawiyaa oo Daarood la dagaashan. Sharma Boy oo wiil maskiina oo iska raabara aa soo heysay, hadalla beena kama sheegin. Masaajidka buudka maxaa ula gashay, Xasanow? Adiga dadka waa dhibtay, Xasanow. Adiga meel iska makarofankaa qaadatay, duqumuudow ku jira. Fiiriya intaas. Hala soo kaco, Hawiye waa la soo weeraray, Hawiye waa la soo weeraray. Markaasaa kuwa Habargidira dhagxan bac ku sita. Sharma Boy Okay, maxaad ka bedelan tahay ninkii Habargidir oo cayrka ahaa ee joogaya Afgooye ee la yidhi Aadan Ceyrow waa loo soo aarayaa, ee Dhuusamareeb iyo Gurceela looga soo aarayaa, ee soo raacay ciidankaas oo cayrka ahaa? Maxaad ka bedelan tahay marka iyadoo gabadhaas iyo boqolaal kun oo degaan ah oo waxbarasho ah oo nolol ah oo meelay aadaan aan aqoon nin ka burburiyey oo ku yidhaahdo Hawiya maanta lasoo weeraray? Waxaan Habargidir ma barakiciyo. Hal dhibicaan kuu sheegay, weli mid kalean kuu soo wadaa. Xasan Daaroodow la dagaashan yahay suuqa Bakaaraha bis ayuu canshuuraa. Hadduu suuqa Bakaaraha gubto, 10 shilin ma dhiibo. Hadduu suuqa Ceelasha gubto, 10 shilin ma dhiibo. Laakiin suuqa Jowhar hadduu gubto, 2 milyanaa dowladda hore ka bixisaa. Qolada Sodma ah hore ka bixine waa suuqa Jowhar. Xasan Daaroodow la dagaashan yahay. Waxaa loo soo shaqo tagaa oo canshuurta iyo guryaha laga qaadaa dhanka Habargidir Muqdisho ka degan tahay. Canshuurqaadka waa laga ilaaliyey, waa lagu badiyey culayska, tiradaa looga badiyey, looma naxo, wax kastaa la saaray, waxna looguma qabto. Dadkooda waa lagu bahdilaa, waa laga saaraa xilalka. Haddana Xasan Daarodow la dagaashan yahay. Weli waa kuu soo wadaa, higa tegi. Xasan magaalo cusubow dhisoow haayaa oo la yidhaha waqooyiga Muqdisho, New Muqdishoa laga dhisow hayaa, dekadu iclaamiyow hayaa, airport iyo new economy zone u iclaamiyow hayaa. Yaa laga qaxooyaa? Yuhuud maa laga qaxooyaa? Habar Gediraa laga qaxooyaa. Lacagta laga qaxaayo Habargidiraa laga qaadaya cashuurteeda, Habargidiraa lagu qaadanayaa oo caalamkaa laga soo qaadaya. Isagaa dekad iclaaminaya, lacag ku darsada, dekadaan dhistowhayna. Lacagta dekadda waa la hayaa, Muqdishaa laga qaaday. Hal maalin guryaha Habargidir lacagta laga qaadaa 100 milyana sanadka markay dhammaanayso. Iska dhaaf mooto bajaaj, iska dhaaf wax kaloo taraafika iyo howlaha guud iyo gaadiid ceriya dhul, iska dhaaf lacagta adduunka laga soo qaadayo. Waxaasoo dhan Hobyo lacag ha noo siinin, dayn ha noogu soo qaadin, canshuur Muqdisho ha naga siinin, mid meel kale ha naga siinin. Haddaad Xasanow Daarood la dagaashan tahay, Daarood dagaalkiisa Hobyaa ku filan. Haddii Hobyo la dhiso, Daarood ayadaa cunuqabateen u noqon lahayd, ayadaa Hawiyaa lacag heli lahaa. Dagaalkaa Daarood hadduu kaa run yahay, annaka Habargedina noo barakee, meesha tag, noo dhiirigeli, dekedaan dhista dhe, madaxweynea tahaye noogu soo ducee. Ma ogoli, uma dhowaanayo. Laakiin Sharma Boya isoo cayay, Habargeeda soo caytama. Caqliga noocaasuhu muxuu ka bedelan yahay caqligii uu Mukhtaar Roobow ugu gudbeeyey kumanaanka kun oo cayr iyo Habargidir oo Afgooyo joogay, oo uu ku yidhi Aadan Cayrow oo Maraykan dilay, cayr ha looga soo aaro Dhuusamareeb Gurceel joogo? Allahu akbar, Allahu akbar ay dheheen. Maxay dhaamaan kuwa Habargidirtu hadda joogta oo garan la Xasan Daarooduu la dagaashan yahay, laakiin Habargidiruu dilaa? Okay, niman Shabaaba oo khawaarija oo Maraykan la dagaashano Bakaara qarxina ma aragteen? Allahu akbar, Bakaaraha joog, Allahu akbar, lambar 4 joog. Intee u socotiin? Maraykankan la dagaashanahay. War Maraykan meeshan ma joogo, war masaakiin dad islaamaha jooga, Maraykanaan u soconnaa joog. Gurceel gaalaa joogta joog, waa laga adima. Allahu akbar, magaala aan laga adimin ma aadaan, gaalana waa u socdaan. Caqliyadaas ilaa haddeertaan laysma su'aalin. Isaaq wayse su'aali lahaayeen, oo Majeerta wayse su'aali lahaayeen, oo Abgaal xataa wayse su'aali lahaayeen. Waxaan isi su'aalayn waxa noocaas Habargeerta waay. Sidaa awgeed, walaalayaal, caqligeenna waxaan rabaa marka hal qof aan rabaa marka oo Habargedira. Islaantan waa islaan Majeerteena, waa islaan Majeerteena. Waxay joogtaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Garbahari. Waxay ka hadlaysaa danta dadkeeda. Waxay ka hadlaysaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu u dhisi waayey buundadii.
Axmed Isteed baan lanahay.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu buundadii u dhisi waayey. Okay, Bal waxay horta ila dhegeyso si aan u helo islaan Habargidir noocaana saan u helo.
Baan leenahay geelini waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa ragiini jira. Saakana waxaad leedahay dowladda raac, dowladdaa walba waa raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasbo, kootadaan la leeyahay oo deegaankaan la leeyahay oo dalkaan la leeyahay, ma garata? Mudana ma wasiir oo senator, wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horreeyey, wax Jubbaland noo horseeda waana kugu raacnay. Halkaan markaa timid waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtunay, iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo gadoo dhan sanka kaaga talloo ku raacina. Dowladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban.
Okay. Senator Fartaagay la hadlaysaa, waa islaan Daarooda oo Majarteena oo Garbaharey joogta. Waxay leedahay nooma dhisin buundo, nolol nooma samayn, ciidankii Geda waa naga qaadeen, waxba naguma soo celin, dhiil idinka dhiman ayaad dhammaystiranaysaane dan nooma wadaan. Shalay adigaa noo sheegay inuu Axmedooba fiican yahay. Okay, Ilaahay baa idinku dhaashay, Ilaahay baa idinku dhaashay. Milyan dumara oo Habar Gidira ayaa adduunka ku nool. Maxaa loo waayey hal naag oo Habar Gidira oo Habargidirnimo aaminsan oo gob ah? Tanu Daarooday ku hadlaysaa oo leh ilmaheennii baad barakicisay, ciidankeennii baad kala dirtay. Fiiri, naagtan waxaa u xisaaban ciidankii Gada laga soo qaaday, laakiin gabadha Habargidir uma xisaabna 3000-kii oo wiil oo Xamar la keenay oo la yidhi mushaar idinma haynay, minaad qoryo keenseen kala taga, ee lambarada Abgaal la siiyey. Kuma xisaabna wixii wiil lagaa dilay, kuma xisaabna wax wiil Habargidira kaaga dhimanaya carre Abgaal, kuma xisaabsanaa dhulkii aa xoraysatay wiilashu xoray in shaqadii laga qaaday, kuma xisaabsanaa saraakiishaada Shabeellada Hoose in laga soo waday, kuma xisaabsanaa Saruur iyo Salebaan degmooyinka Xamar in laga qaaday, kuma xisaabsanaa xilalkii wiil iyo gabarba in laga qaado, kuma xisaabsanaa safaarada inaan lahayn, kuma xisaabsanaa cashuurta keliga inaad dhiibtid, kuma xisaabsanaa keliga inaad dowladda u dhimato, kuma xisaabsanaa power share-kaaga iyo calafkaaga inuu qaatay, kuma xisaabsanaa waxa gabar Habargidira ooyeysa, kuma xisaabsana. Balse waxaa lagu yidhi inta gabar Abgaalo soo qaadatay Sharma Booya Caydiida ay wata yidhi alla Caydiidaa la caayey. Waxaan rabaa gabadha telefishinka ka shaqaysa oo Cayr oo ree Ayaan leh oo ina Caabi Cabdi Dhugada, aabbaheed wuxuu ahaa 10kii nin oo ilma adeero walaalkay ku jiray John Maxamed Salaadiiniya nool oo Jenaraal Caydiid gaariga qooqanta u raacay oo ku dhaawacmay Carbiska u ahaa, isagoo taraafikana Shabaabaa dilay aabbaheed. Muqdishaa saakii lagu dhex garaacaya, qof u damqanayo ka hadlaya male. Gabadha aabbaheed istaafka Caydiid ou ahaa ee Carbis asoo Hawiye difaacaya uu ku dhaawacmay, oo aniga walaalkay iyo Cabdinuur iyo ina Galool saddexdaasaa ka gudubtay 10kii nin, mid jaban iyo mid jiisay inta kala noqdeen. Muqdishay dhex ooyeysaa, qof gabar Habargiday iyo naag Habargido ka damqanaysa male. Sharma Booya odaygaas daalimka oo hudhudka oo qadka cagaaran saxiixay wax ka sheegay, markaasaad soo qoraysaa Caydiid waa i wataa wiil. Waxaan rabaa aniga Jamaala, qabiilkayga Jamaal maahan, qabiilkayga Habargidir waay. Habargidiraan u damqanayaa shaksiyan ninkaan ula dagaashanahay, jufo kasta ha ahaado. Haddii mar aniga qof cadow ila ah uu la dagaashan yahay, walaalkay waay. Waxaan rabaa inaan halkaan kala hadlo walaalkay Daahir Calisow oon dhaho: Daahir Calasow, qabiilkaagu Habargidir ha noqdo inaad row macaano, qabiilkaagu yousan noqonin Daahir Calasow. Haddaad shaksiyadaada Sharma Boy ula dagaashan tahay, shaksiyadaada haddaad Sharma Boy ula dagaashan tahay, maanta Sharma Boy waa garab istaagay fikirka Habargidir ay waday cidda la dagaashan. Sidaa awgeed shaksiyadaada oo Daahir Calasowa ha ka miisaan badnaato qabiilka Habargidir ilaalintiisa. Aniga caaway haddii Farmaajo oo Farmaaja iyo Fahad Yaasin ay dhahaan ummadda Habargidir ee Muqdisho joogta waa la dulmiyay, hadday dhahaan yes, waa mahadsantiinaan leh, waa fiicantiinaan leh. Ma uu qabanayo waxaan hore isugu haysanay, maxaa yeelay aniga waxaan ilaalinayaa danta qabiilkayga ee danta shaksiyaddeeda uma xanaaqaayo, shaksiyaddeeda uma xanaaqaayo. Sidaa awgeed Waxaan rabaa inaan afka ku ballaariyo. Caydiid baa i wata ninkii yidhi, waana ammaanay, waana xasuusiyey, sharafow leeyahay, qabiilkiisaa Majeerteena ma u nacayo. Waxaan rabaa marka inaan taas ku mashquulina aan dhaho gabadhaas Habargidiri ooyeysa iyo kumanaanka kunoo Habargidiri ooyaya iyo evacuationka uu doonayo isolate inuu ka dhigo dhulkanaga iyo dekadda Abgaalu keligiis inuu dhiso ou rabo iyo dhaqaalaha iyo waktigii iyo dowladnimadii. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin habar Wacayslaa. Qabiilkiisu waxay awoodi waayeen oo muddo 5 bilooda ay Xamar dhex socdeen inay hal xildhibaan minaan maroodhinka nahay Yaasiin Farey ma ogolin, minaan maroodhinka nahay Yaasiin Farey ay dhahayeen. 5 bil 6 bilay dhaaranayeen, awr kama dheeliyin, awr kama dheeliyin. Ninka noocaas ahaa awooddan maantay oo waxaan ku samaynayo waa dowladnimada. Dowladnimadana waa wada keensannay, waana wada lahayn. Dowladnimada inuu Hobyo ku taga diiday, oo inuu Hobyo garab istaaga diiday, oo inuu baarakeeyo diiday, oo lacag ha noogu darina noo imaw diiday, ee Cadalo 24-ka saac taagan. War Habargidir maxay u gashaa? War maxay Habargidir u gashaa? War madaxweynaan la goobnaye, ma Abgaal u kaalmee oo Habargidir dilan u dooranay? War waxaan taageernay madaxweyne ee maxaan faa'iidnaydii Cali Yare? Bal iiga jawaabo, maxaan faa'iidnay? Maxaan faa'iidnay? Wuxuu noo quuri la'yahay oo darbi kasta uga istaagayaa oo waddo kasta u soo marayaa soo u istaaji lahaa dekadda Hobyo. Wuxuu waddo kasta u marayaa soo u damay lahaa koonfurta Muqdisho. Wuxuu waddo kasta u marayaa siduu qabka nooga dili lahaa. Khatar waay ninkan. Maxaa dhacay? Ummadda meel lagala dagaalo ilmaha iyo dumarka ka daran lama arko. Ninka dumarka kaa dila oo dumarka kaa bahdila oo dumarka kaa garaaca, wallaahi waa kuu dhameeyey, oo bilaahi waa kuu dhameeyey, oo tollaahi waa kuu dhameeyey. Taageerayaalka Caydiyo dumaray ahaayeen. Xasan gabdhihii Abgaal qaaliyow ka dhigay. Ninkii gabar Wacayslaa keensada xilal loo magacaaba. Hooyooyinku waa ayaka, aabbayaalku waa ayaka, eedooyinku waa ayaka. Hal naag hadday soo haysto gaal Cismaanaa nahaye hadday dhahdo.